Mimi mwenyewe nimeongea na rais wa Somalia, nimeongea na rais wa Somaliland, nimeongea na rais wa Jubaland ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kupeleka miraa yetu huko, na mimi nawashukuru. Wakati bei ya miraa ilienda chini, mulisema hamutaki kuuza miraa yenu kwa bei ya chini, na sasa wamekubali bei mpya, na hiyo bei sasa ndio itaanza kutumika tuweze kuuza miraa kwa mahali ambapo wananchi na wakulima wa miraa wanapata faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Munasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee na bei mpya ya miraa iendelee? Very good.
Waxaan la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan la hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaan la hadlay madaxweynaha Jubbaland. Meeqa dal ayaynu nahaa? Meeqa dal ayay beesha caalamku inoo aqoonsan tahay? Maanta heerkan joogno talow weligeen ma gaarnay? Mase jirtaa cid ku fakaraysay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena qodobkiisa koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo la hadlayay dad isku soo bax sameeyey lagu taageeraya asaga, ayaa sheegay qaadka Soomaaliya ay u dhoofiyaan in uu kala hadlay madaxda Soomaaliya. Maba xumee ha la hadlee, meeqa wadan ama meeqa dal ayuu la macaamilay madaxweynaha Kenya? Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu la hadlay. Sida oo kale William Ruto waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jubbaland oo uu kala hadlay ganacsiga iyo isku socodka qaadka. Haddaba markii la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda, keebaa khaladka leh? Ma madaxweyne Ruto ayaa khaladka iska leh mise ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda ayaa khaladka iska leh? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta la isugu imaado waa.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagayaa hadalkiisa oo 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor wixii uu ka hadlayey asagu maanta cagaha kula jira. Haddaba aynu ku horumarno. Bal waxa yar horta aan kula wadaago khudbadda madaxweynaha Kenya William Ruto. Haddii aadan fahmayna aan kuu fasiro luuqadda Kiswaaxiliga oo uu kula hadlayay dadkiisa.
Mimi mwenyewe nimeongea na rais wa Somalia, nimeongea na rais wa Somaliland, nimeongea na rais wa Jubaland ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kupeleka miraa yetu huko, na mimi nawashukuru. Wakati bei ya miraa ilienda chini, mulisema hamutaki kuuza miraa yenu kwa bei ya chini, na sasa wamekubali bei mpya, na hiyo bei sasa ndio itaanza kutumika tuweze kuuza miraa kwa mahali ambapo wananchi na wakulima wa miraa wanapata faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Munasema tuendelee?
Okay, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxaa la sheegaa in uu yahay siyaasad ahaan nin aada u furfuran ama dadkiisa iyo shacabkiisa isku daya wax walbo ay ku qanci karaan in uu raadiyo si uu u soo jiito quluubtooda. Taasna waa midda laga rabo qof walba oo siyaasi ah ama madaxda Afrika oo dhan laga rabo in ay ku day. Maanta asagoo la hadlaya kumanaan dadweynaha reer Kenya ah oo isku soo bax sameeyey ama isku soo bax ay ku taageerayaan sameeyey, waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jubbaland, taasoo uu kala hadlay sidii qaadka qiimo fiican loogu keeni lahaa, loogu geyn lahaa waddanka Soomaaliya. Waxaan ognahay qaadka Kenya inuu inta badan tago Soomaaliya goboladeeda oo dhan, kaasoo dowladda Kenya ay ka faa'iido malaayiin dollar. Sidoo oo kale waxaa dheef weyn ku qaba dadka ganacsatada ah ama beeraleyda dadka reer Kenya ee qaadka miirooga u baxo. Haddaba haddii aynu dhinaca diblomaasiyadda u bayrno, hadda ka hor waxaynu ogeyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed in uu sheegay in uu qaadanayo baddeena meel ka mid a oo uu yiri Somaliland ayaan aqoonsaday. Dowladda Soomaaliya waxay xufxuflaysay iyo waxay wax khiyaaliya Soomaalida u dhistaba, ugu dambeyn markii dambe waxay ka ogolaatay ama ay yeeshay go-aankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu watay. Taasna ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay u sababtay in uu helo shacbiyad aada u badan iyo siyaasiyiintii ka aragti duwanayd oo uu quluubtooda soo jiito. Sida oo kale waxaan ogeyn Maraykanku in ay dhaheen waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, hase yeeshee dowladda Soomaaliya intay isla markiiba carartay ayagoo bilaa jawaab ah In ay dhaheen Somaliland ha aqoonsanina, wax allaaliya waxaad rabtaan ayaan idin siinaynaa. Sida muuqata, waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in ay u nuglaatay ama dhulka ay u taallo dhammaan arrimaha dibadda oo dhan. Taasna waxay keenaysaa in qof walbe cidda uu rabo uu la macaamilo, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado ama xildhibaan dowladda dhexe ha ahaadee. Taasna waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya 99% waxay ku fashilantay arrimihii dibadda. Haddaba asbuucyada soo socda talom waxaynu arki doonaa dowladda Kenya oo ayana wax weyn loo ogolaaday, bal aynu ogaano. Hase yeeshee khudbadda uu jeediyey William Ruto wax khalada kuma leh, oo waa siyaasi raadinaya dadka shacabka iyo dadkiisa codkooda. Haddaba bal aynu wax yar dul istaagno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan laba codleeya. 5 sano ka hor wixii uu lahaa maanta maxaa isbedelay? Waa kana, wax yar ila dhegeyso.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyooni maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyooniyay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ka meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aniga aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Haddaba bal adiga maxay kula tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa in uu laba codleeyo ama shalay wixii uu yiri uusan maanta ismaqalba asagu, waana taas inta badan midda dadka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan ereyga munaafuq, kaasoo ka turjubaya qofka laba codleyntiisa ama wixii uu shala sheegay haddana uu maanta inkirayo. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta komitiga nagula soo qor iyo sida ay kuula quman tahay. Waanad Soomaaliya oo idin leh caways wanaagsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii aad horey oo noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeray, like gareey. Mahadsanidin.